Gogashan waxaa noo dhigi walaalayn heer Shanta Caleemood. Waxay codsadeen hadalka ka soo yeeri walaalayn heer Tunna oo Digil dhan dhibsaday, ikan waa dhibsadeen. Waxaa yeelay dhe heer Tunna aragtida ha noqoto ama ha noqoto aqligooda oo sidaas inuu sii ha noqoto, laakiin siday isugu koobeen kursiga Koonfur Galbeed guddoomiyaha baarlamaanka anakaalle haddii yireen waa ku qaldan yihiin. Kursigaas waxaan ku caddaynaynaa waxaa iskale caddeynta iskale Digilaa iskale. Soomaali waxaan gaarsiinaynaa in kursigaas Digil iskale, Digila nin alla ninka Ilaahay siiyo aan kula garabgelayno, sidaas ku qaadanayo, sidaas wax u qabanayo, sidaasna howsha ugu qabsanayo Ilaahay haddii kalaala noqdo. Laakiin kursi laisu soo koobayo anaa le anaa le lahaayo ma jiro, mana caddaynayno. Kursiga Digilaa le Soomaalin saasaan u gaarsiinaynaa, federaalka, dowladda federaalka saasaan ku gaarsiinaynaa, dowladda Koonfur Galbeed saasaan ku gaarsiinaynaa. Ilaahay haddii kalaala noqdo, kursigaas caddeyntiis waa Digilu dhex yaallaa. Qof allah qofka u firfircoon Ilaahay siiyo qaato, anakan garaba una Ilaahay haddii kalaala noqdo.